Caawa waxa aan wadaa tix la yidhaahdo Falaad. Waxay ka hadlaysaa falaadku waa abuurta ama waa dabeecadda qofka. Tixdan dhowaan baan curiyey, waa wixii ugu dambeeyey runtii sameeyo. Tixdan waxaan ka sameeyey dee dunidii sidaynu wada arkayno, dunida waxa hagaa waa bini aadan. Bini aadamkiina sida aynu arkayno wuxuu noqday waxa loo yaqaano materialist, ama waxa af Soomaaliga ku noqonayaa indha ku garaadle. Wax kale iska dhaafee, macdaha saawihibaa materiaala moogta, oo waxyaabaha imka laysku qiimeeyo waxaa ka mid ah dee inantu inanka markii la hasaaba soo kale, tusaale ahaan, dee waxay eegeysaa bal in ma garanaysaa furo yar jeebadda uga sudho oo kale. Hadduu gaari watana gaariguu wataa nooca uu yahay, de hadduu iska wato tiirla yarda waxay iska odhanaysaa miskiinkani malaha waa iska magaranaysa. Telefonku watay eegeysaa, de hadduu wato 3 3 tan waxay iska odhanaysaa malaha inankani. Aduu wixii noloshii oo dhan ba waxay noqotay material. Waxa la isku xulanayaa waa material. Markaa tixdan waxaan ka sameeyey waa materialka. Marka waxaan leeyahay indhuhu ha qabtaan waxa muuqda maha waxa qarsoon. Qofku waa inuu isku dayo inuu qofka ku qiimeeyo waxa qarsoon ee gudihiisa ku jira, waayo qofku haddii uu cawran yahay maryaha uu xidhan yahay kama turjumaya waxa gudihiisa ku jira. Dee Ilaahay agtiisana sidaan filayo waxa ama siduu xadiis ahaaba dee waxaa laga jecel yahay dadka inta cawlcawlan moogta. Marka maasidaan gudageli doonaa. Waxay odhanaysaa: haddaan buuraha la fanan macdanta lama soo faqeen, dadaal iyo fara ku hayn haddaan ficil lagu kabayn hibadu waxma feegarteen. 99% qofka waxa mustaqbalkiisa go'aamiyaa waxa weeyaan dadaalkiisa. Wa anna laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyu sawfa yaraa uma yajzaahu jazaa alwafaa buu Ilaahay yidhi. Hibada ama talentka uu qofku u dhashay waa 1%, 99-ka kale oo qofku intuu dadaalo. Haddaan baahidu farteen nafluhu cilmifalaga baran aqoonta ma faaqideen, faraaraha Maarsa iyo cirjiidhu ma foof tageen. Haddaan fursaddiiyo wakhtiga garaadku ka faa'iideyn waxqabad lagu fooganaan figtaa sare lama koreen, sar iyo fooq lama dhisteen. Quruxdu waa mid nooceeya. Quruxdu waxay tahay quruxdu foolkiyo ka weyn intay faayuhu arkaan, ka shaafax laga noqdaa faqiir qaniyaa jiro nolosha farxaddaa u mudan. Xidhiidhku wuxuu fulaa jacaylku faleeba yahay isfahan marka lagu unkoo, kalsoonidu waa furaha dareenfidiyaha qalbiga. Markaan xiisaha si fudud dibnuhu faallayn karayn, farsamo lagu sheegta iyo farshaxan gaaraa jiro, fiyooruhu waa astaan shucuurtana lagu fasiro. Markaad inan jeclaato dee mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu jacaylku fuli kaa dhigo. Marka dee qofka ilbixii wuxuu sameeyaa markaanu wixii sheegan karaynin, dee fiyooruhu haddaba qaab wax lagu gudbin karo, oo inanta markaad fiyooro cad u geyso iyo markaad fiyooro cas u geyso way kala duwan tahay moogta. Markaan xiisaha si fudud dibnuhu faalayn karayn, farsamo lagu sheegta iyo farshaxan gaaraa jiro, fiyooruhu waa astaan shucuurtana lagu fasiro. Kalgacal kugu fuursanaa markuu kugu farabatay ilmada fatahaan indhuhu, jalleecadu waa fariin kolkuu falanqaynta gabo wadnuhu wadnihiisa faro. Wanaag lama wada fishoo allaa faxanee nafluhu ma wada fiicnee ogow, shidada in ka faashatoo ka helo fidnadaa ku jira. Adoon faagfaagin ruux tanay nagu badan innaga, adoon faagfaagin ruux qab iyo foohaar isbidin, ha fadhin iimaha dadkoo ha soo faqin ceebo hore. Fadeexadda darajo iyo lib iyo faan lagama helo. Qofka haddaad isku xumaataan ama xidhiidhkiinu furto, dee maaha sii fadeexadee. Waxaan ka wadaa labada qofee xidhiidh kale ama wada jooga isqabay qoysku ka dhexeeyo, dee xidhiidhku lacalla haddii uu dhammaado, dee gobtu qofkay jeceshahay xataa haddii kaletana waxba kama sii daba sheegto. Markaa wanaaggu wuxuu ku jiraa qofka inaad cawradiisana sii asturto. Intaad fali layd xumaan Nacaybkana faafin layd, firqada caashaqa ku bir. Waar Ilaahay baa da wax bixiye, intaynu nacaybka faafin lahayn miyaanu ehlu caashaq iska wada noqon karin? Intaad fali lahayd xumaan, nacaybkana faafin layd, firqada caashaqa ku biir, adoon fadarayn bulshada faynuuska u daarsamaha, adoon foodiyo u lulin qof kale uga kicin fadhiga, ful iyo saarsaarin taaj, farajka Rabbi baa baxshee, fahmada weligaa xor noqo. Hawshaan dhugmo loo falkiyin fadaadaa laga dhaxlaa, karaamadu waa filsami haddaan laga feejignaan, xurmadu way fuuq baxdaa. Runtuna fanta maaha ahoo si aan loo kala fogaan marbay ku furdaamisaa, xaqiiqadu tahay furaal. Waayaha fashilkooda iyo ayaamaha fajaca badan fatwaa laga kororhsadaa. Macalinka ugu weyn uu qofku haystaa waa ayaamaha isbebedelayaa. Duruufaha faytinkaa fulaa u jabeen ninkii folaadama liiciyaan. Markuu fadku kuu curtee finuxu kuu diiran yahay, ayaan farihii duxliyo intii ladanee faslihii bulshada kula fool wacnaan. Hadh weeyaan faagto oo nimcada way faaruqdaa. Naftana fasahaadka iyo fusuqa waa laga jiraa intaanay faruuryuhiyo dibnuhu sirta faafin baa fagaaruhu aamin yahay. Faduushuba waa qofkoo damiirku fadhiid yahoo fuluus lagu iibsan karo. Ma laha firfircooni fitana uma bixi karo, ma laha firfircooni uu fikrada ku xambaari karo. Hoggaan fuuyada qabtiyo cid buu ka sugaa fasaxa. Qofku haddaanu xor ahayn xataa waxba laguma aamini karo, qof fikradana ma xambaari karo. Marbaa erey kaa fakaday qof kale ku noqdaa fallaadh, meelaan fartu gaadhin iyo dhawqu feedhaha jaraa. Kabtiisa intaanad fiirin qofkana fikirkiisa iyo kaskiisaa lala faqaa. Qofka intaanad hugiisa eegin waxa uu xabaarsan yahay inuu qofku eegaa muhiima. Abuurtu falaadka iyo dabciga furan weeyiyo fariidnimo waa u dhalan. Kasmada ruux faaruqaa isirka faracooga iyo bulshada ku faquuqa hayb. Ha yeeshee faralka iyo farqigu waa ruuxda oo dadkana waxa kala fadila duntiyo qofnimada fiyo. Tixdu intaasay ku dhantahay, aad baad u mahadsantihin.